Siciid Warsame Jaamac. Ilaahay baa mahadle. Waxaa maanta dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, maxaa yeelay waxaa Ilaahay baxsho waxa ugu wanaagsan caafimaadka. Haddii marka cudurkaas la sheegaya Ilaahay naguma ridine, aanu ka helay tallaal oo ummadda dhibay, adduunka wereeriyey, waa Ilaahay mahadis. Waxaan rajaynayaa caafimaad iyo wanaag baan Ilaahay ka rajaynayaa inuu iga siiyo, anoo aan ka wasusnayn ee ku kalsoon, ma garatay? Marka wixii noo keenay Ilaahay noo keenayna waanu xamdinaynaa, ummaddii noo keentayna way ku mahadsan yihiin. De waxa weeyaan qof walba, qof kasta wuxuu garanayaa in caafimaadku qaali yahay. Marka waxaan kula talin lahaa ninkii heli kara waa inuu istallaalo. Nina shakiga iyo waxaas la sheegsheegaya waxa ka xun iyo xanuunka, ma garatay? Marka Ilaahayna ku kalsoonow, tallaalkaagana ku kalsoonow. Isla tallaal baan kula talinaya dadka wixii taladayda maqlaya.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.